Wasaaradda deegaanku waxay dadaal dheer ugu jirtay runtii muddo dheer sidii loo joojin lahaa ama loo yareyn lahaa ama loo beeqaamin lahaa dhuxusha, maadaama isha ay ka soo baxda ay tahay dhirteennii iyo damaladii dalkan uu lahaa oo galoolka ugu horeeyo, oo runtii dabargoyn iyo xaaluf fara badani ku socdo. In badan baynu arrintaa ka qaylinay. Mashruucan waxaa qayb ka ah oo runtii dadaalka wasaaradda, iyadoo UNDP na nala shaqaynayso, ay wasaaraddu dadaal weyn u gashay sidii loo heli lahaa badiil ama bedel dhuxusha ah. Mashruucan qayb waxaa ka ah markaa in aynu soo saarno girgirayaal dhowr nooca oo xataa aynu gaadhnay, maxay tahay, hudheeladii waaweynaa. Wasaaraddu waxay qayb ka qaadatay in 50% hoos loo dhigo cashuurta, maxay tahay, gaasta ee dalka soo gasha, oo cashuur dhaaf laynoo sameeyo, oo dadaal aad iyo aad u weyn. Waxaa kalena isweydiinay, maxay kalena hoos ugu dhigi karnaa isticmaalka dhuxusha? Geedkan garawaanga aynu naqaano geed dalkeenu lahaa maaha runtii, waa geed 30 sano ka hor dalka la keenay, iyadoo markaa malaa waxtar laga filayay inuu yeesho, laakiin wuxuu noqday geed aad iyo aad u taran badan oo waxtarkii uu tarayay ay kaga dhibaato badatay bixitaankiisa iyo inuu waxyeelo badan gaadhsiiyo dhirtii kale ee dalkani lahaa. Waa dhirta keliya ayuu ka mid yahay ee wasaaraddu ay ogoshahay in la jaro. Marka jaritaankii khasaaru keenaya oo khasaaradee haddaan laga faa'iidaysan. Waxaynu isweydiinay, maadaama isba geed weyn uu yahay, dalkiina uu aad u qabsaday, miyaan laga dhuxulaysan karin oo runtii maxay tahay dhuxushiisa aan la isticmaali karin? Qayb buu ka yahay maanta shirkeennan, maanta qayb buu ka yahay hawsha. Waxaynu samayn doonaa marka, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dhowrkan cishaynu halkan joogno waxaynu ku baran doonaa sidii isagana aynu, maxay tahay, uga faa'iidaysan lahayn. Aanu u diraynaa cid walba oo khisaaso oo reer Somaliland in farabaas lagu hayo, maxay tahay, dalkii iyo deegaankii, inuu culays fara badani jiro gobollada dalka oo dhan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Qayladhaanta ugu badan ee wasaaraddan haysatay waxa weeyaan in gaadhi dhuxulahoo la qabtay, geed la goynayo, iyadoo oo welibana, maxay tahay, dadkii dalkan lahaa dee ay, maxay tahay, qayb weyn ka qaadanayaan xaalufinta iyo gogoynta dhirta. Runtii waxaan aad iyo ugu mahadnaqaynaa ciidanka booliiska qaranka Somaliland, militariga oo qayb weyn ka qaata. Waxaanu iyagana aad weyn, maxay tahay, ugu mahadnaqaynaa, halkan uga mahadnaqaynaa waaxda garsoorka qaranka oo runtii iyadana aad noogala shaqaysa, barasaabada gobollada iyo degmo iyo, maxay tahay, maayarada iyo cid kastoo runtii ka qayb qaadata howlgalka xoogga leh ee har iyo habeen aan ku jirno. Runtii waxaan rajaynayaa inuu, maxay tahay, tababarkani mid manfacla dhammaanteen inuu noqdo.